Ugu yaraan 10 qof ayaa la xaqiijiyey inay ku geeriyoodeen qarax gaari oo ka dhacay afaafka hore ee maqaayadda Bilson oo qarka u saaran hotelka Weheliya ee magaalada Muqdisho. Waxaa jira dad badan oo dhaawac kasoo gaaray qaraxa, kuwa oo la geeyey xarumaha caafimaadka. Xilligii uu qaraxa dhacayay, dad badan ayaa ka qadaynayay maqaayadda, waxaana burburay dhismaha maqaayadda iyo qaar ka mid ah goobaha ganacsiga. Warbaahinta ayaa loo diiday inay gudaha u galaan goobta uu qaraxa ka dhacay, balse Yaasiin Feete oo ka mid ah dadka goobjoog u ah qaraxa ayaa u sharxay warbaahinta wax uu arkay.
Niyow, aniga waxaan ka mid ah dadkii meesha ka qadeeyey. Runtii markaan qadayna bannaanka u baxay. Alxamdulilah, meesha ayaan fadhiisanay, meel Weheliye iyo maqaaxida meesha u dhexaysa ayaan fadhiisanay, aniga iyo saaxiibo kale. Meeshana waad ogtihiin, koox wariyaalaan ku fadhiisan jirnay innagoo tiim badana. Marka alxamdulilah, laba saaxiibadayaa ka mid ahaa baa ku harsanaa maqaaxida oo qadaynayey. Qaraxii saasuu ku dhacay. Annagoo markaa shoog baa runtii nagu dhacay oo ma sheego qaraxu siduu u dhacay. In yar kabacdi baan soo baraarugnay, meeshii baan ku laabtay, saaxiibadii labadii ka mida waa dhinteen. Maqaaxidii aan ka qadaynanay, haa, agaga horteeda waa. Marka alxamdulilah, annagii Ilaahay waana badbaadiyey. Runtiina dhacdo waxay ahayd aad u xun. Kabacdi labadii saaxiibada ahay waa ku dhinteen, shan kaloo meydana waan arkay. Dhaawaca tira ahaan ma sheegi karo. Dad bannaan ku sugnana waa ku jireen dabcan. Kolley sababtadii waxaan way qarxeen, saaxiibada un baan garanaya inay gudaha ku jireen oo labadooda meyd ka saaray, laakiin shantan kale bannaanka un bay kala kulantay qaraxu. Waa anaa arkayba, anaa xaqiijiyey naxdintii. Kabacdi markii xoogaa aan kala degnay oo qalbigu noo degay oo shooggii naga baxay baan gartay. Waaba raadiyey, si taarget aan raadiyey, wejigoodaan arkay. Waa la daldalay dadkii, waxna gacanta dadka bajaaj baa lagu qaaday, wax badanna ambalaastaa qaaday. Alxamdulilah, ma sheegi karo macadaynka.